Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu waraysi kula yeelan doono Baasha Maxamed Muuse oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Oslo ee wadankaasi Norway. Baashe waxa uu hadda kasoo laabtay socdaal uu ku tegay dhowaan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waxa uu u tegay magaalada Muqdisho inuu soo indheindheeyo bal inay ka suurtageli karto xaalad nololeed oo dadka iyagu Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi Norway ay dib ugu soo laaban karaan wadanka Soomaaliya, kadib markii wadankaasi ay dhowaan booqdeen hogaanka laanta socdaalka Soomaaliya Gaafow iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo dowladdaasi u sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dib ugu soo laaban karaan wakhtigan wadanka Soomaaliya. Bal wixii uu soo arkay iyo in xaaladaasi hadda ay suurtagal tahay dadkaasi in dib loo soo celiyo, waxaanu waraysi kala yeelan doonaa Baashe. Kusoo dhawow telefishinka Somali Channel, Baashe.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin runtii. Sida gaaraha ah ayaan aada ugu faraxsanahay stuudiyaha Somali Channel sidan maanta waraysigan aad iga qaadeen fursadan qaaliga, aad baan idinku mahadnaqaya.
Ugu horeyn Baashe, bal waxaad nooga warantaa waqtigii lagu doortay xildhibaanka golaha deegaanka iyo waqtigii aad gelisay inaad jagada ku guuleysato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii jagadaas waxaa lay doortay sanadkii 2011-ka, waa kal hore. Waxaanan runtii dadka Soomaaliyeed oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 30,000 oo qof oo Soomaaliyeed ayaa waxay degan yihiin wadanka Norway guud ahaan, gaar ahaan magaalada Oslo. 50% in ka badan ayaa degan magaalada Oslo, waa ilaa 13,000 oo qof baa lagu qiyaasay. Dadka wax doortay markaa codayn karayay golaha deegaankana waxay ahaayeen dadka da'doodu tahay 18 gaadhayso iyo wixii ka weyn, islamarkaana deganaansho ku lahaa dalka Norway muddo 3 sannadood ah. Marka runtii 2011-kii waxaana lagu doortay saddex xildhibaan oo Soomaaliyeed ayaana lagu doortay, waxaan ahaa mid ka mid a. Marka runtii waxaan ahaa xildhibaankii nasiib wanaag ugu codka badnaa ee dadka Afrikaanka ah ee la doorto.
Baasha, adigoo mahadsan, waxaad ku nooshahay magaalada Oslo, wadankaasi Norway. Guud ahaan waa sidee xiriirka dadka Soomaalida iyo dowladda ka dhexeeya, dadka Soomaalida degan wadankaas?
Runtii haddii la yaro jalle, haddaan yaro milicsado waxoogaa dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Norway, sidaan kuu sheegay Ibraahimow, waa dad ka kooban ilaa 30,000 oo qof. Waa bulsho curdin ah. Marka la isku celceliyo waxay deganaayeen dalka Norway muddo 5 sannadood ah. Laba dhibaato ayaa runtii soo waajaha. Dhibaato waxa weeye carqaladaha ka soo waajaha dhinaca qaxoontinimada iyo qurbajoognimada oo aanu la wadaagno ummadaha kale sida ee qaxoontiga. Midna waa mid Soomaalida u gaar ah oo ay keentay burburkii iyo dhibaatooyinkii dalka Soomaaliyeed soo maray ilaa haddana ka taagan. Marka runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaan shaqaynin, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa dhibaata ka qabsata xagga iskuullada, dad badan oo Soomaaliyeed ayaan sharci lahayn. Marka dhinacaas waa dhinacii dhibaatada. Wanaagga marka la eego, runtii dad badan oo Soomaaliyeed ilaa 30 ka badan ayaa waxay leeyihiin dukaamo oo baayac mushtar haysta. Dad badan oo Soomaaliyeed baa jaamacadda dhameeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed baa runtii waxaan leenahay masaajidka ugu weyn oo imika la dhisi doono haddii Ilaahay idmo aanu ku guulaysano, oo noqon doono masaajidka keliya aan wax riba ah lagu dhisin, oo furihiisa lasoo qaadi doono bisha Sebtembar. Marka runtii waa jaaliyad marka aad dhinac ka eegto runtii dhisan oo caqiidiyan aada isugu xidhan. Maamul ahaan waxoogaa inkastoo siyaasadda lagu kala duwan yahay, haddana Soomaalinimada iyadu runtii kuma kala teganin, oo waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo mowqif wada leh oo qurbo joog ah oo ay ka dhexayso dee dhaqankooda iyo diintooda runtii ilaashada ayaanu nahay.
Haddaynu dib ugu noqono xagga xildhibaanada oo kale iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaalida kaga jirta, kaalintee bay kaga jiraan baas leedahay? Intaysa dhan yihiin dadka aas odhan karto waad tilmaami kartaa?
Wallaahi marka imika haddii aan isku soo xooriyo xisbiga shaqaalaha oo anigu aan ka tirsanahay, Norway waxay ka kooban tahay 19 gobol iyo 431 degmo. Marka runtii waxaan u malaynayaa, haddii aanan khaldanayn, dadka Soomaaliyeed ee sanadkan soo galay xisbiga shaqaalaha dalka oo dhan waxaa tiradooda lagu qiyaasaa ilaa 17 qof. Marka waa nasiib wanaag in dadka Soomaaliyeed aada u xiiseynayaan dhinaca siyaasadda. Annagu waxaan nahay saddex magaalada Oslo ay ku nool yihiin 610,000 oo qof. Marka runtii waxaanu nahay golaha deegaanka oo runtii awoodeydu ma gaarsiisna xagga dowladda dhexe, laakiin waxaanu dee ka shaqaynaa dhinaca maaragtay hadday noqoto dhinaca guryaha, shaqada, caafimaadka, wixii dowlad hoose qaban jirtay ayaanu qabanaa. Waxaananu had iyo jeer dee farta ku fiiqnaa dhibaatada dadka Soomaaliyeed gaar ahaan haysata iyo dadka muslimiinta ah runtii oo aan wax faraqa oo weyn ku kala duwanayn. Waxaanu ka tirsannahay xisbiga shaqaalaha oo ka mid ah xisbiyada dowladda wada Norway. Dowladda dhexe waa dowlad wadaaga oo saddex xisbi ay wadaan. Marka xisbigana runtii waxaanu kala tashanaa dhibaatada marba Soomaalida soo wajahda. Runtii anigu tan imika.
Waxaan kala hadlay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee kaamamka ku jira in sharci la siiyo. Waa mid aanu kala hadlayno wasaaradda cadaaladda oo wasiir ay ka tahay haweeney ka tirsan xisbiga shaqaalaha oo aanu si toosa u garanayn.
Adigoo mahadsan, in markaynu eegno dadka Soomaaliyeed iyagoo aan sharciga haysan ee kaamunka ku xaraysan, xaaladooda nololeed maxaad ka sheegi kartaa?
Wallaahi xaaladooda nololeed aad iyo aad ayay u adag tahay. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo runtii ay Norweji ku yidhaahdaan, waxay yidhahdaan lamana celin karo dalkii ay ka yimaadeen oo Soomaaliya oo dhibaata ka taagan tahayna laguma celin karo, sharcina lama siin karo. Waana runtii dadka dhibaatadu qabsataa. Waxay ku nool yihiin runtii kaamamka. Kaamamka marxaladooda runtii dowladda Norway waxay ka dhigtay si aanay attractive u noqon oo dadka u soo jiidan ayaa marxaladooda dhinaca caafimaadku runtii aad iyo aad u hooseysaa. Meelaha la seexda aad ayay u hooseysaa, cuntadu way hooseysaa. Iminka lacag yar oo waxaa laga yaabaa bishii in qofka la siiyo ilaa $200 la siiyo oo si uu ugu noolaado maaragtay. Marka runtii dadkaasi dhaqaale ahaan aad iyo aad ayay noloshooda u liidataa. Qaar baa 9 sannadood ku jiray, caruur baa ku dhalatay, meel ay u baxaan male, dalkii kamana bixi karaan, mana joogi karaan, sharcina may qaadan. Marka runtii marxaladda dadkaa Soomaaliyeed runtii aad iyo aad bay u adag tahay. Qaar badan oo ka mid ah runtii way ka soo baxaan kaamka, waxay dulsaar ku yihiin qaraabooyinkooda degan magaalooyinka, oo dee dhaqanka Soomaaliyeed baynu nahay dad Soomaaliyeed oo runtii ismartigeliya. Marka runtii marxaladda dadkaas aad iyo aad marxalad culus weeye. Dowladda Norwayna runtii waanu u sheegnay, laakiin dhibaatooyinka haystaa ka mid ah qofkii inuu had iyo jeer dal kale iska soo dhiibay, magac kale isku dhiibay, laba magac haysto, taasina ay markaa ku adkaato dadkan immigrationka haysta. Marka runtii dhibaatadu waxa weeye dhibaatooyin si kastaba ha u dhacdee, shakhsiyan dadka ay ka soo qabsatay socdaalkii dheeraa ay soo mareen, barakacnimadii halkan markay soo gaadheen na ay dhibaato badan ku abuurantay. Qaar ka mid ah runtii dhinaca caafimaadka maskaxdoo kale waxaa iminka aad bay u liidataa. Waxaan ognahay dad badan oo Soomaaliyeed dhinaca maskaxdooda, caafimaadkooda dhinaca dhimirta ay liidato. Marka runtii waa dhibaato jirta oo runtii la taaban karo.
In dadka Soomaaliyeed waa dad inta badan wadankooda uu burbursan yahay, jecelna inay inta badan ha tahriibaan ama si kale ha u baxaan, jecel inay Yurub aadaan. Weli ma jiraan macnihii dad iyagu wadanka ka soo baxaya oo isku dayaya inay Yurub soo galaan?
Ha, runtii way jiraan oo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa weli soo baxaya oo doonaya inay maaragtay soo tahriibaan. Meelaha runtii laga soo tahriibay lasoo marna waxaa ka mid ah sida matalan in lasoo maro wadankan Yemen oo kale, ama doomaha lasoo raaco, ama si kale ha loo yimaadee, in Libiya lasoo maro, wadankii Libiya la odhan jiray, inkastoo iminka isbedel ka dhacay. Adigu wuxuu la yimaadaa wadanka Turkiga. Griiga waxaa jooga dad badan oo Soomaaliyeed runtii aanan tiradooda koobi karayn. Anigu Griiga waan tegey anigoo marxaladda markaa indhaindhaynaya. Dad aad iyo aad u badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan oo da'dooduna aad iyo aad u yar tahay ayaa jooga oo ku dhibaataysan. Runtii dadka markaa haddii aad eegto, milicsato qolalkay hurdaan, hal furaash ayaad moodaa in laba qof iskula hurdaan, muddo dheer ku wada hurdeen, caafimaadkii ma fiicna. Marka dhibaato weyn ayaa runtii ka haysata dhinaca caafimaadka iyo dhinaca nolosha iyo dhinaca maaragtay ciidamada Turkiga oo aan ahayn kuwa naxariis leh. Dad badan baa lay sheegay in la garaaco, dhibaato loo geystay. Marka halkaasay kasoo tahriibaan, Norway bay soo galaan, isla markaana dadkii waa dad faralaho, labadii dowlad isku xidhan yihiin, marka dib ayaa loogu celiyaa. Marka dad badan baa sida kubadda laysu laadaayo, marna Griiga lagu celiyaa, Talyaaniga lagu celiyaa, Norway kusoo noqda. Dad badan oo wareega ayaa jira.
Idigu ka jaalid ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaanba ma isku daydeen inaad arrimaha noocaas oo kale ah inna wax ka qabataan dadka nooca u dhibaataysana Soomaalida, wacyigelin oo kale inaad samaysaan, in aad dadkii u sheegtaan sida ugu fudud ee marka iyadaa waddan ay u tegi karaan oo ay sharci ku heli karaan, sida inay iska daayaan oo kale labada magac ay kala sheeganayaan wadamada kale ay kala diiwaangelinayaan? Maxaa idinka baxay?
Wallahi waxaa nooga baxay runtii ma jirto, Ibraahino, wax isku xidhan oo programa oo loo suubiyey dadkan oo laysugu habeeyey ma jiro. Hase yeeshee markay dadkaasi dee nala soo xidhiidhaan, qof waliba keligii buu yimaadaa, wixii organized maaha. Markay yimaadaan runtii dadka jooga ayuunbay la soo xidhiidhaan. Waxyaalaha ugu badanee loo qabto waxaa ka mid ah, anigu aan qabto iyo dadka kaleba jaaliyaddu, in loo yar loo geeyo dadkii, waxay xaq u leeyihiin loo sheego, inay markaa immigrationkii tagaan, inay codsi gudbistaan. Marka codsigiina inta badan waa wax individual ah oo markaa qofkii ayuunbaa maaragtay dhibaatadii soo eriday ayuu ka sheekaynayaa. Waxyaalaha cajiibka adag waxaa ka mid ah markaa in laga qaado luqadda af Soomaali lagaga qaado maaragtay oo laga duubo cajalad, dabeetana meel kale la geeyo. Dabeetna dadkeenii kolley gobollo kala duwan bay ka yimaadeen oo maanta dee zooniyada zones baa loo qaybiyey Soomaaliya. Waxa weeye South Central oo ah dhinacan koonfurta iyo gobollada dhexe, Puntland oo iyaduna gaar ah, iyo Somaliland oo gaar ah.
Marka Somaliland iyo Puntland maanta dad ka yimaada oo la aqbalaa ma jiraan dhinaca Yurub. Waxaa la yidhi waa dhul degan, dadkii qabiilkii baa la weydiinayaa. Markaana waxaa la weydiinayaa lahjadii lagu hadli jiray. Arrintaas runtii aad baanu annagu uga cabanno. Dadka marka lahjadii la weydiiyo, dad ayaa lagu sheegay runtii gobol aanay kaba iman oo la yidhi gobolkaasaad ka timi, iyana dhibaatadeeday leedahay. Qaar gobol aanay ka iman dee way sheegan karaan. Marka runtii arrimahaasoo dhan waa carqalado jiran, waanu kala talinaa in runta lagu soo dhowaado, in xaqiiqada loo soo dego, in qofkii maanta 10 sano joogay ee aan waxba ka qabsan ee dhibaato badan ka soo waajahday, waxaa jira dib u celinta qayb voluntary oon khasab ahayn oo la odhanayo qofkii noqonaya lacag yaroon qiimo lahayn bay siiyaan. Marka deegaanadii haddii qofku uu leeyahay deegaankaasaan ka imi oo nabad baa ka jirta, halay caawiyo oo halay geeyo deegaankaa, lacag yaroon qiimo lahayn bay siiyaan oo adigu iska waxoogaaya, dabeedna nabadgelyo waa loogu celin karaa qofku deegaankii uu ka yimi. Marka annagu dib u celinta runtii aanu aad uga soo horjeednaa waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ee dhibkaasi soo maray, ee mushkiladaasoo dhan soo maray, ee soo tahriibay, ee jilicsan inta qoorta la qabto khasab lagu celiyo. Taas ma yeelayno. Dowladdana waanu kala hadalnay. Siyaasad ahaan waxaanu nahay jaaliyad ballaadhan oo runtii ilaa 6000 ama 7000 oo qof oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay codka dhiibtaan sanadkan doorashada baarlamaanka 2013-ka. Anigu xildhibaan ahaan runtii arrintaas xil ayaan iska saari doonaa. Dowladda waxaan ku bushkarayn doonaa inaanu codkayaga aanu kula baayactano, nidhaahno annagu dadkayaga maxaa u qabanaysaan, annagu codka maxaan idinku siinaa, maxaynu wax ku kala bedelanaa, jaaliyadduna isku duubnaato. Marka taasaanu insha Allah ku dadaalayna.
Waxaa jirta mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka meel gaarka ee Soomaaliya oo hadda waqtigeedii gabagaba marayo oo soo gaaray Oslo, wadankaasi Norway. Yaa ka mid ahaa mas'uuliyiintaas?
Labadii mas'uul ee runtii noo yimi ugu dambeeyey wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, mudane Cabdisamed Macalin Maxamuud, iyo gudoomiyaha waaxda socdaalka ama hogaanka waaxda socdaalka General Gafo ayaa noo yimi oo noogu yimi bishii June dhammaadkeeda ay noo yimaadeen. Waxay nagula ciideen xorriyaddii 1-da July ay nala qaateen. Iyaga ayaa runtii noo yimi oo nala joogay. Marka waxaa dhacday in ay mas'uuliyiintu kulan la yeesheen wasaaradda cadaaladda ee Norway oo iyadu qaabilsan dhinacan sharciyada. Runtii kulankii dhex maray anagu lamaanaan socon jaaliyad ahaan. Marka kulankii iyaga iyo dhex maray wasaaradda, kulankii annagaan markii hore maana ogeyn, laakiin maalintay baxeen ayuunbay joornaalku soo qoray oo yidhi markaa nimankaas mas'uuliyiinta Soomaaliyeed oo kala hadlay dowladda Norway in maaragtay siday suuragal u tahay in Soomaaliya dad dib loogu celiyo. Dabeedna runtii anigu debatekii waan ka qayb qaatay oo joornaalka waxaan u sheegay markaa joornaalkii ugu afka dheer oo VG in aanay xilligan xaadirkaa suurtagal ahayn in arrintaa laga doodo ama in dad Soomaaliyeed lagu celiyo dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Kow, waxa weeye transitional period baa lagu jira, waa xilli kala guura, xilli yar baa ka hadhay, dowlad hanata oo xoog leh oo ma jirto oo dadkii maanta odhanaysa maaragtay annagaa idin hana qaadayna, iyo isla markaa iyadoo nabadgelyadii aanay deganeyn. Anigoo labadaa ku salaynaya ayaan doodan ka qayb qaatay. Doodda waxaa soo galay wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo la yidhaha Paul Lønseth, oo runtii isaguna ka qayb qaatay oo program gaara oo Dagsnytt 18 lagu yidhaha afka Norwejiga kaga qayb qaatay. Wuxuuna sheegay in arrintan ay kala hadleen wasiirka oo ay arrintaa kala hadleen. Waxaanu sheegay inay isku afkarteen waxyaalo badan. Annagu wasiirkii runtii waanu la xidhiidhnay, siyaalo badan baanu la xidhiidhnay. Marka mas'uuliyiintu markii aanu arrintan weydiinay waxay noo sheegeen inaanay waxba saxiixin, laakiin dee runtii Soomaalida ku mahmaada findhicilku ma xalaalba iyo waa xaaraan. Marka waxay yidhahdeen soo hadalqaadkiisa ayaaban dee fiicnayn. Marka runtii may habboonayn xilligan xaadirka in arrintaasi ay mowduuc noqoto laga hadlo iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed oo jilicsan ay jiraan. Marka runtii anigu arrintaa kumaan diirsan, manaan jeclaysan. Waxay taasi markaa anigu aan go'aansaday xildhibaan ahaan in aan soo baxo, inaan tago magaaladii Muqdisho oo aan fasaxayga ku qaato. Nairobi baan imi, horaan u sii socday. Markaa 6 maalmood ayaan soo joogay magaaladii Muqdisho. Indhaindhayn dhinaca nabadgelyada ayaan soo sameeyey. Waxaan tegay adigu ilaa lix degmo oo ay berigii hore dowladdu dhismayaal ku lahayd, sida xaafadaha maaragtay waa Beri, Cabdilcasiis, waa Beri, Shingaani iyo Xamar Bila. Adigu xaafadahaasoo dhan oo dhinaca ka tirsan maaragtay ayaan soo arkay. Burbur aan caadi ahayn ayaa xaafadaha ku dhacay, waa dhul burbursan. Dhismayaashii dowladda, kaabayaashii dhaqaalaha runtii way burbursan yihiin. Biyo fiican oo nadiif yihiin ma jiraan. Dadkii maaragtay dee wax maaragtay ay ku soo hirtaan ma jiro, waayo qofka markaa maanta Yurub joogay intaaba haysta, biyihii nadiifta haysta, nabadgelyadii haysta, in dib loogu celiyo waxa weye sharciga Norway runtii ma ogolaba in qofka meel dhibaata ka soo gaadhayso dib loogu celiyo. Waana taa taan u baxay.
Magaalada nabadgelyadan ilaaliyay, indheindheeyay waxoogaa. 6da ama 5ta markay saacaddu gaadho, meeshaad joogto waa inaad ku ekaato, mana bixi kartid. Marka nabadgelyadu waa fragile, waa magangelyo, maaragtay, nabadgelyo rasmi ahi ma jirto. Waan indheindhay, waan sii socday, waxaan tegay labada xeree qaxoontiga ahee waaweyn ee la yidhaha Badbaado iyo Soonakey, oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 250,000 oo qof oo Soomaaliya oo barakacayaashii gudaha ah. Runtii marxalado adag baa ka jira oo aad iyo aad u daran, oo maaragtay carruur biyo nadiifa ma haystaan, cunto ku filan dadkii ma jiraan, carruurtu way dhimanayaan, mushkilado badan baa ka jirta, ma ogtay, oo macaluul leh oo dee halis leh. Marka runtii anigu ma arag meel dad lagu soo celiyo iyo cid qaabilaysa dadka haddiiba la soo celiyo oo madaarka laga soo dejiyo, cid mas'uuliyaddooda qaadaysa midna ma arag.
Baasha, adigoo mahadsan, inta aan la gaarin in laga hadlo dad Soomaaliyeed oo iyagu Yurub iyo wadamo kale dibudejin ka helay, waxaa jira nus milyan iyo malaayiin Soomaaliyeed oo qaxoontiya oo ku nool wadanka Kenya oo iyo Etoobiya oo jaar la wadanka Soomaaliya. Waxaad hadda ka sheekeynaysa kuwa barakaca Muqdisho dhexdeeda ku nool oo aan repatriation dowladdu u awoodin inay u samayso, in qofka gurigiisii lagu celiyo, noloshiisa asaasiga la siiyo. In markaa malas oran karaa macnihii tallaabadan waa tallaabo hadda aan loo baahnaynba inay dowladdu qaado, iyadoo ay shaqooyinkan oo dhan u yaalaan? La oran karaa taas?
Absolutely, waa shaqo runtii aan ku habboonayn. Tallaabadan waxaan odhan karaa waan ku raacsanay mid aan ku habboonayn iminka. Aniga runtii waxyaalahan soo arkay waxaa ka mid ah hay'adda la yidhaha Norwegian Refugee Council, oo runtii door shariifa ka cayaarta dadka Soomaaliyeed iyo waxyaalaha ay u qabato. Aniga ayaa information badan isiisay oo ku saabsan dhibaatada ka taagan iminka gobollada dhexe iyo goboladan koonfurta oo dhan. Runtii aad iyo aad waa dhibaato adag. Waxaan xidhiir la yeeshay maaragtay saraakiil Soomaaliyeed oo ka shaqeysa xerada Dhadhaab oo iyaguna ka shaqeeya marxaladda og. Waxaynu ognahay in 500,000 oo Soomaaliyeed degan yihiin xerada Dhadhaab. Waxaynu ognahay inay jiraan xeryaha Ifo iyo Xagar Dheere. Waxaynu ognahay in maalin walba dad Soomaaliyeed ka soo barakacayaan goboladan imika, gobolkan Jubbooyinka ay ka soo barakacayaan oo ay imanayaan, soo gaadhayaan. Waxaynu ognahay dad badan dhexda ku dhimanayaan. Waxaynu imanayaan wixii, waxaynu ognahay wixii soo eryaday ee cadowga ka soo barakaceen inuu weli meeshii joogo. Runtii waa arrintaa arrinta kiiga noqonaysa. Maanta laguma xisaabtamo qofku inuu gaajoonayo, macaluuli soo eriday ma noqonaysa reason, laakiin in la documentary gareeyo, documentary lagu sameeyo dadka Soomaaliyeed ee maanta ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan goboladan dhexe iyo koonfureed, in aanay wax nabadgelya iyo security midna haysan. Waan kugu raacsanahay, waana arrin muhiima, waana arrin runtii xaqiiqadeeda iyo documentigeedaba iminka gacanta lagu hayo. Dad Soomaaliyeed oo runtiina ay ka shaqeeyaan, kuwa UNICEF ka shaqeeya iyo kuwa kale waan waraystay, oo reer Norway weliba ah oo aan waraystay, oo arrintaa si adag ayaan ugu kuurgalay. Marka wax nabadgelya oo maanta guud ahaan Soomaaliya runtii ka jirta ma jiraan, gaar ahaan waxaa sii daran laba goboladan dhexe iyo koonfurta.
In sharci ahaan markii la eegayo repatriation ama dibudejinta, in maxaa aasaas u ah marka la leeyahay dadkan waa qaxoonti, waa in wadankoodii dib loogu celiyaa? Maxaa aasaas u ah oo aad is oran kartaa markay helaan waxaasoo dhan bay macnihii ay imaan kartaa in dib u celin la sameeyo?
Ta ugu muhiimsan waxa weeye marka hore Geneva Convention iyadoo laga duulayo, waxa weeye marka ugu horeysa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa laanteeda u qaabilsan qaxoontiga ayaa waxay leedahay dee qodobo aasaasiya oo ku saabsan qofka xuquuqdiisa sugaysa. Marka qof la celinayo dalkiisii lagu celinayo, waa in marka ugu horeysa ay sugan tahay nabadgelyada iyo security-gu waa inuu sugan yahay meesha lagu celinayo. Laba, dhibaatada imika qofku uu ku jiro waa inaanu mid ka weyn la kulmin oo dee aan naftiisii la halaagin oona dhibaata ku jirin. Marka qodobka noocaas ee asaasiga ilaa la fuliyo qofka lama celin karo. Norway arrintaa markaan u soo bandhignay kala doodnay, runtii way og yihiin waanay la socdaan, laakiin waxay dhahaan waa individual cases oo qofka la diida ayaanu celinaynaa. Marka runtii markii hore Soomaalinimada 1420 qof dad gaadhaya ayaa 2011kii sharci lagu siiyey dalka Norway. Marka waxay u arkeen in dad badan oo Soomaaliyeed imanayaan. Marka arrimaha aasaasiga inkastoo la siyaasadeeyey oo Norway waddamada aan aad u ixtiraamin ay runtii ku jirto qodobada United Nationku ay soo jeediyaan ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, haddana aasaaskii waxa weeye qofka in nabadgelyada la sugo iyo in maaragtay securitygiisii la sugo, maaragtay nabadgelyadiisii, caafimaadkiisii iyo hoygiisii, saddexdaa qodobba ay sugan yihiin weeye. Waana arrin aasaasiya. Norwayna runtii waxay u baahan tahay wacyigelin badan. Wacyigelintana insha Allah waan qaadan doonaa, waan ka
In gabagabada barnaamijka maxaad u jeedinaysaa dowladda kumeel gaarka oo hadda waqtigeedii gabagaba yahay iyo ta soo socotaba? Maxaad adigoo khibradaada kaashanaya aad u jeedin lahayd?
Aad baad umahadsantay runtii fursaddan qaaliga. Anigoo microphone ka faa'iidaysanaya Somali Channel, waxaan u jeedinayaa dowladda kumeel gaarka guud ahaan imika uu Sheekh Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka yahay, in aanay dadka barakacayaasha ee Soomaaliyeed ee soo gaadhay Yurub Waqooyiga Maraykanka iyo Yurub in aan laga daba iman dhibaatada haysata imika ee xaggooda ku haysata mid ka badan inaan lagu abuurin oo arrintaa laga waantoobo, in dadka resourceska ee Soomaalida ah aan anagu ka mid nahay aan u soo boholyoobino, aanu doonayno inaan dalkayga hooyo dib u dhisno. Dadku iyagaa imanaya. Waxaanu idinka codsanaynaa oo keliya nabadgelyada. Haddaa security-ga iyo nabadgelyada ka shaqaysaan oo xooggiina saartaan, waxaa ballana haddii Ilaahay idmo in dadka oo dhamme ay soo noqonayaan. Dadku waxay meesha u joogaan waa si kumeer gaadha, mid wax masruufaya, mid naftiisa la cararay, laakiin dadku meesha loo soo hoyanaya la isugu imanaya waa Soomaaliya. Nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo.
In maxaad kaloo u jeedinaysaa dadka iyagu hadda maanka ku haya inay wadamadaas Yurub maalin u tahriibaan?
Waxaan runtii kula talinayaa, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa "Qurbo adiguna joog, khayrkaana wacay." Anigoo taa ka duulaya oo anigu nafteeda iska bilaabaya, qurbaha tegay, runtii faa'iidooyin badanna ka helay, ayaa haddana waxaan kula talinayaa dadka maanta maanka ku haya inay tahriib u soo baxaan, walaalayaal, arrintaa inaa ka waantoodaan. Kow waxa weeye, waxaa ogtihiin maanta dad badan oo Soomaaliyeed oo tiradooda aan la soo koobi karin oo dhallinyaro u badan ayaa maanta ku dhintay oo ay baddu liqday, doonyo xumid la wareegeen, doonyo la dhegdegeen, badda ku dhintay, dad kale oo tahriibayaal ay dileen. Marka laga baxo wadanka Turkiga oo kale laga tahriibo ee la tago Giriiga, dadka marka intaasoo kun oo dollar laga qaado lasoo galo Giriiga, qol baa la geliya, waa la garaacaa. Waxaan la kulmay dadkii la garaacay ee la furtay ee gowda si loogu hayay, runtii dhaawacyo badan la gaarsiiyey. Marka ka waantooba dhallinyarada Soomaaliyeed, dalkiina Aamina oo iska jooga, Aamina halka aad nabadda ku haysataan waa dalkiina hooye ee usoo hoyanaysaan, dhibta ayaa ka badan. Marka wixii aan sharci kusoo bixi karayn waxaan ka codsanayaa in ay barakaca ka waantoobaan, Ilaahayna kaashadaan, dalkoodana aaminaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamij gaar ah oo aanu waraysi kula yeelanaynay Baashe Maxamed Muuse oo isagu ah xildhibaan laga soo doorto golaha deegaanka magaalada Oslo ee wadankaasi Norway, oo isagu hadda ku howlanaa bal inuu xaaladda qiimeeyo dadka Soomaalidu in wakhtigan ay kusoo noqon karaan gudaha wadanka Soomaaliya iyo in kale. Intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa dhammaantayood kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantahay.